Shirkan oo ay soo agaasintay Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, wasiirada gargaarka dowlad goboleedyada dalka ka jira, agaasinka arrimaha maareynta musiibooyinka gobolka Banaadir, hay-adaha deeqbixiyaasha, ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud Qaramada Midoobay ahna isku-duwaha horumarinta iyo bini-aadamnimada iyo mas-uuliyiin kale. Shirkan ayaa looga hadlay xaaladaha arrimaha bini-aadamnimada ee dalka ka jira, saameynta ka dhalatay abaaraha ka jira qeybo ka mid ah waddanka iyo sidii wax loogu qaban lahaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ka warbixiyey xaaladda bini-aadamnimo ee ka jirta waddanka.
We attend something like seven, eight meetings on issues that are at odds with one another at times. From development, long-term development planning and debt relief to humanitarian situation, from stabilization to liberation. I think some of the root causes of the crisis, food crisis, water shortage that are leading to drought in Somalia are going to be addressed. One of the drivers, as you all would agree, has been the issue of conflict and the occupation of Al-Shabaab of some of the most fertile places in Somalia. I think ever since we last met, hundreds of kilometers of land have been recovered from Al-Shabaab. Over 70 locations, some moderately populated, some highly populated, have been recovered from Al-Shabaab. A lot of very dear people have lost their life in trying to
Guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa khudbadiisa madasha kaga warbixiyey guud ahaan xaaladda bini-aadamnimo ee dalka ka jirta.
SODMA will play a leading role in stabilization process of new liberated area on all emergencies responses. With all note, I wish to inform all the agencies that work or implement emergency programs to work closely with SODMA so that efficiently utilize the limited resource we have and avoid duplication of efforts and overlapping responsibilities. As per the clear SODMA responsibilities, resilience and durable solution are one of the core mandates along with the DRM humanitarian programs. We are officially and categorically informing all the stakeholders implementing resilience and durable solution programs that SODMA is the integrate of the federal levels and federal member state levels.
La taliye sare Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Maxamed Cumar Macalin, ayaa ka warbixiyey shirkan iyo warmurtiyeedkii kasoo baxay. Wasiirka gargaarka maamulka Galmudug ayaa ku hadlayay magaca wasiirada gargaarka dowlad goboleedyada.
Wasiiro federaal ah iyo wasiirada dowlad goboleedyada, hay-adaha maareynta masiibooyinka ee Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Shirka maanta waxaa aad micnaha looga hadlay xaaladda waddanka uu ku sugan yahay bini'aadanimo. Waxaa kaloo aad looga nuuxnuuxsaday sidee xal loogu heli karaa arrimaha hadda taagan iyo dadka ka soo barakacay meelo badan oo gudaha waddanka ka mid ah. Marka maadaama ay ka soo qayb galeen qaybo kala duwan oo dowladda Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha iyo hay-adaha caalamiga ah, waxaa laga soo saaray warbixin. Warbixintaasna waxaa lala wadaagay warbaahinta. Marka waxaan jeclaan lahaa in warbaahinta ay dadka akhristaan iyo wixii kaloo la soo halmaala. Ugu weynaa ee warmurtiyeedka ka soo baxay madasha waxaa ugu waaweynaa in hadda kadib la isla wadaago xaaladda ama informationka ka jira waddamada gudahooda. Waxaa ka mid ah in la qabto shirar yacni badan oo ka kooban heer dowlad goboleed iyo heer federaal, bishii, labadii bil iyo saddexdii bil mar kasta, in lala socdo xaaladda abaareed oo la saadaalinayo in ay yacni laga yaabo inay haddana ka dhacdo dhammaan Geeska Afrika, qaas ahaan waddanka Soomaaliya, dhexbartamaha sanadkan 2023-da, sidii loogu hortegi lahaa abaaraha iyo in deeqbixiyaasha Ay ugu yaboohaan Soomaaliya lacago loogu talagalay in lagula tacaalo arrintaas. Dowladda federaalka ah Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ahna inay arrintaas ay qayb weyn ay ka qaataan, ayna ku daraan wixii dowladda Soomaaliya dhankeeda kaga mudan. Waxaa kaloo ayadana aad u muhiim ahaa in xaaladda dadka ku barakacay dagaalada hadda socda oo lagula jiro khawaarijta iyo dadka ay barakicisay abaaraha in gurmad deg deg ah loo fidiyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baa umahadsan tihiin. Kulankan wuxuu ahaa kulanka sida joogtada ah loo qabto saddexdii biloodba mar, oo isugu yimaadaan dhammaan hay-adaha ka shaqeeya gargaarka, kuwa Qaramada Midoobay, donorska, hay-adaha internationalka ah, wasaaradaha gargaarka ee dowlad goboleedyada iyo hay'adda SODMA iyo xubnaha kale ee dowladda federaalka. Caadiyan shirkan saddexdii bilooda mar buu dhacaa. Waxaana si guud noogu jeergarey noo furo shirka ama ra'iisul wasaaraha ama ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Maalmahan ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa shirka hadda noo furay. Ujeedka shirku wuxuu ah, sidaa la socotaan, 6 xilli roobaad lama helin wax roob ah. Abaarihii hore jira hore usii jiraan. Waxaa dheeri oo ku soo kordhay dhulka hadda laga xoreynhayo, Shabaabka laga xoreynhayo, oo ah dhul aad u ballaaran, khaasatan Galmudug iyo Hirshabeelle, oo degmooyin tiro badan ilaa 70 tuulana laga xoreeyay deegaan ahayn marka, iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo hadda ayaga laftood dhinacoodana ka bilaabay.
Wakiiladii ka socday beesha caalamka ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka gacan siinayaan xaaladan bini-aadamnimo ee ka jirta waddanka.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.